Koowaad oo ka kooban 20 arday oo baratay kombiyuutarka ayaa waxa ay ka qalinjabisay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar. Xafladda qalinjabinta oo ay kasoo qayb galeen macalimiinta dugsiga, maamulka iyo ardayda fasalada sare ee kala duwan iyo boqorada xafladda loo qabanayay qalinjabintani. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay macalinka ka dhiga kombiyuutarka dugsiga sare Sheekh Cali oo ka warbixiyey ahmiyadda iyo ujeedada dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar loo keenay kombiyuutarka.
Xirfad marka la leeyahay, xirfadu way fara badan yihiin, xirfadu aad bay u fara badan yihiin. Xirfadani ardayda iminka ay ka qalinjebinaysa nasiibka u heleenna waa xirfadaha ugu muhiimsan adduunka lagu shaqaystay ka mid yihiin. Xirfad marka lagu leeyahay waa wax kasta oo gacanta laga qabto. Business haddaad u baahan tahay, business haddaad doonaysa inaad furato, hanti bay kaaga baahan tahay marka hore inaad adu hanti la timaado. Haddaanad hanti haysan, business ma furan kartid. Laakiin haddaad xirfad garanayso, skill haddaad garanayso, adigoo madhan oo gacmahaaga jeebkaaga wax lacaga ku sidanin ayaad suuqa iska galaysaa, toolkii yaraad ku shaqaysanaysay sita. Kadib caawa waxaad soo heynaysaa adigoo hanti jeebka ku sita. Waa faa'iidooyinka ay skillku ay leeyihiin bay ka mid tahay. Horumarka adduunkana qayb libaax bay ka qaataan skillka. Waxa la yidhaha waddamada horumaray waxay ku horumareen waxa weeyaan dadkooga ayaa xirfad yaqaanaa.
Waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay mid ka mida macalimiinta dugsiga oo ku hadlayay afka qalinjabiyayaasha Bookh.
Waxba lama yaraysto. Waxaad karanaysaan sagaal maadaad qaadi kartaan, sagaal meheeradood mehnado yaryarana waad qaadi kartaan oo maskaxdiinu aad bay u cusub tahay. Waxbarashada meel kastaba ha laga dayo, tartanna ha la galo. Macnaha professor, waxaan mahadnaqayaa Professor Nuux Faarax Warsame oo noo suuro geliya annagoo shaqaalaha inaynu aan magaraysa haddana qaadana meeshan. Waa shahaadadii u qiimaha dheereed ee aan ka qaato halkani. Way xirfadii anigoo aadsiis ahaaban xirfadana galay, aad bay wax walba igu fudud yihiin. Meherada Booq in lala yaabaa laga yaabaa markaan waxoogaa yaroo ammaanta u helo ee aan meesha ka furo, anigoo macallinkayga tixgelinaya oo weliba aan cilmigiisii ka dogin oo doonaya inaan biiso howlaha qaarkood, kashubista iyo kushubista alaabta la gelinayo halkaas way ugu adkay.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay ardayda, macalimiinta oo tilmaamay ahmiyadda tiknolojiyadda.
Try to answer that question. Education is the key of life. Education is not play. If you haven't any education, you are ignorant person. Because ignorance like him means what's good for him and what's bad of you and what's bad for him.
So if one of you ask you what's the software, simply you are going to answer in English language, but not Somali, okay? People communicate English. So if you know well English, you are going to answer simply English language. My dear student and my dear guests, my teachers, and my other friends, I'm going to congratulate my graduate student, those who are graduating 18.
Iminka dunida waxay noqotay duni horumara. Dee waxaan odhanayaa soo diyaarso, wax soo qaraaco, soo dhowdgaree, maxay dee meelaa soo qaado kawdhe. Cilmiga lagu sheegayaana wuxuu ku jiraa waxa waa IT-ga. Cilmiga lagu sheegaya wuxuu ku jiraa IT-ga weeyaan. Waxaan ku dhiirigelinaya waxa weeyaan inaad maadada IT-ga baratiin. Sheekh Cali Jawhar haddaad tihiin, weliba gaar ahaan Sheekh Cali Jawhar Secondary School, waa inaan sumcaddeeni waxbarasho kor u qaadnay aan ku darnaa IT-ga.
Noqon hayin dooxa laga helo dad aad garashiyo dabciba u lahayn, durmaan looma tugo dadaan ku ogeyn. Adoo daacada daruufta wakhtigu ayay kaa dhigin dabaal doqon xuma. Ogow damaca ragidda luun weeye, naftaada dabroo dulmiga ka fogee. Dullaysani iyo ha noqon doofaar, xishoodka dabroo diintana ha ka tegin. Qof da' kaa weyn dabuub ha u celin, ducada ka dhammoo daryeelka ku soor.
Sanadadan dambe waxaanu mataqaanaaye samaynay horumar fara badan ayaa iskuulku uu sameeyey. Waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga koruqaadista tayada waxbarashada ee Sheekh Cali Jawhar. Guddigaas oo gaadhay dugsiyada primaryada qaarkood intuu Sheekh Cali Jawhar dhaafay. Markaa in kombyuutar la bartaay ama xirfad la bartaay, waxbarashadii oo kor loo qaaday bay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay in sidaa loo fahmo. Ardayda maanta joogta ee dugsiga Sheekh Cali Jawhar dhigataay jaanisyo fara badan bay leeyihiin oo dugsiyada kale aanay lahayn. Kaa maanta laga qalin jabinaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah labkii oo waxa weeyaan Noo diyaar ah oo macallimiin khibraddiina ay u joogaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama oo tilmaamay waxa ay ka bedeleen dugsigaasi kombiyuutarka iyo ujeedada ay xambaarsan tahay in la keeno dugsiyada kombiyuutarka ay ardayda dugsiga dhigataana ay wax ku bartaan.
Mr. Bokh iyo kii ugu daada yaraa waa mucjisooyinka baalka lileeyahay ka mid tahay, oo markaad eegto moobaylada markay meel wax naga galaan, qoladaydii BBC da ahaan jirtay, waar hebelow, waar baalka ninka si iga dhab waxbaa ka fahmi waayey baan odhanayaa, oo dotcomkii baan u yeedhanaa. Marka inankaa yar wuxuu ina tusayaa sida generationkaynan aad idinku ugu waaweyn tihiin amba aad meeldhexaadka tihiin siday ula jaan qaadeen technologyga cusub ee hadday combyuutar tahay iyo hadday internet tahay iyo hadday howlo kale tahayba ayuu inoo muujinayaa. Marka waxay ka mid noqonaysaa mucjisooyinka jira ay ka mid noqonaysaa inankaa yar iyo anigoo meel ku wada qalin jabinay, taasay ka mid noqonaysaa. Ardaydaasina fursad qaali ay soo qaateen oo ay soo qaateen. Gelinka dambe ayay baranayeen, gelinka horena waxay qaadanayeen casharadoodii caadiga ahaa, gelinka dambena kombyuutarkay u soo noqonayeen. Sidaasay ugu soo halgamayeen, saasay ku soo dhigteen, saasay ku soo dhammaysteen dibloomkoogii koowaad ee kombyuutarka.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.